Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Maantana gebi ahaantii barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Hirshabelle doorashadii halkaasi ka dhacday waxaa ku guuleystay madaxweyne cusub, iyadoo gebi ahaanba barnaamijka aan kusoo qaadan doono habkay doorashadaas u dhacday, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi tageen oo ay goobjoog ka ahaayeen, islamarkaasina sida ay wax u socdeen goobjoog u ahaa. Waxaad daawo doontaan qaar kamid a xildhibaanadii halkaasi tegay oo ka sheekeynaya sidii doorashada ay ka dhacday, inkastoo weli madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo uu sheegayo in madaxweynaha saxda ee maamulka Hirshabelle isaga uu yahay, islamarkaasina wixii ka dhacay Jowhar uu ku tilmaamay wax kama jiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan taariikhda madaxweynaha cusub ee la doortay iyo weliba shacabka magaalada Jowhar ee xarunta doorashadaas ay ka dhacday, maamulka Hirshabeellena xarun u ah, siday u arkaan doorashadii dhacday. Dadweyne kala duwan oo la hadlay barnaamijka baarlamanka ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyna ee shalay waxaa dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe doorashadii maamulkaas Hirshabelle madaxweyne loogu dooran lahaa. Ilaa iyo 8 murashax ayaa isu taagay inay xilkaasi u tartamaan. Wareegii koowaad ee doorashada waxaa kusoo gudbay afar murashax, inkastoo afartaas laba ka mid ah ay iska casileen ama ay baneeyeen oo sidaas ay isugu soo hareen Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha la doortay iyo weliba Daahir Cabdi Cawaale oo isaguna laga guuleystay. Haddaba doorashadu xildhibaanadii codadkooda dhiibtay 74 ka mid ah waxay u codeeyeen Maxamed Cabdi Waare oo noqday madaxweynaha cusub ee Hirshabelle oo bedelay waa Cali Cabdulaahi Cosoble, halka Daahir Cabdi Cawaalena uu helay 23 cod. Haddaba arrintaas ayaa markii doorashada ay soo gabagabowday oo hoolkii doorashada sawaxan uu isqabsaday ayaa halkaas waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wuxuuna marka hore la dardaarmay madaxweynaha cusub ee la doortay Maxamed Cabdi Waare, isagoo dhinaca kalena bogaadiyey sidii ay doorashada ku dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, madaxweynaha la doortay dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare hambalyo. Waxaan iyadana u hambalyeynayaa musharaxiintii la tartamaysay ee toddobada ahaa ee kale iyo sidii wanaagsanayd oo iyaguna ay doorashada u aqbaleen natiijadii ka soo baxday, iyadana baan u hambalyeynayaa. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa guddigii doorashada Hirshabeelle iyo guddigii farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee arrinta tan sida wanaagsan usoo abaabulay. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe uu hogaaminayey oo arrinta tan waqtigii loogu talagalay sidii loogu talagalay ee kusoo gabagabeeyey. Mas-uuliyaddaas aad baan uga mahadcelinaya. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa runtii amniga iyo saaxiibadeena AMISOM iyo ciidamadeena qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka oo iyaguna ammaanka sugayey. Waxaan iyadana aan soo dhaweynayaa wasiirada dowlad goboleedka iyo golayaasha labada aqal, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa dowladda, iyo marti sharafta kale ee saxaafadda. Maanta waxa weeye maalin muhiim ah oo taariikhi ah oo runtii muujinaysa inaan dhinac kasii qaangaarayno dhib kastaba aan qabne, oo doorashada aan la qabsanayno oo tartamayno oo si hufan u tartamayno oo ku kala baxayno. Halkaan doorasho ayaa ka dhacday, sanduuqa cad baa la dhigay. Doorashada markii horeba reer Hirshabeelle ayaa lahaa, mas-uuliyad ay lahaayeen bay ahayd, kursi ay leeyihiin baa bannaanaa, iyagaa la soo baxaya cidda ay rabaan. Waxayna u dhacday si hufan oo xalaal ah oo loo wada sheego oo mas-uulkii ay rabeen ay la soo baxeen. Hambaliyo ayaan taana leeyahay, runtiina waa qaangaarnimo dhinacaas. Madaxweynaha la doortay waxaa sugayaa hambalyada ka sokow hawl culus, mas-uuliyad baa hortaalla, mas-uuliyad waxaa hortaalla aada u ballaaran. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay u fududeeyo. Waxaa sugaya inuu mideeyo dadka ku midoobay dowlad goboleedka Hirshabeelle, inuu isla raadiyo. Waxaa sugaya amniga inuu sugo oo ay noqoto Hirshabeelle meel la isaga socdo oo dadkeedu nabad yahay oo wada socdo. Waxaa sugaya adeeg bulsho inuu fidiyo.
Waxaa sugaya inuu dhiso dowlad goboleed ka weyn magac iyo xildhibaano iyo kuraas in laga soo baxo oo rasmi ah oo adeeg fidisa oo qaangaara oo cagaha dhulka ku haysa ayaa loo baahan yahay oo dadkeedu ay kalsoon yihiin. Waa hawl aad iyo aad u adag, laakiin waa sida keliya dalka lagu dhisi karo. Marka hawl culus ayaa iyadana halkaa u sugaysa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay la fududeeyo, wixii nagaga aadan ayaan ka qabanaynaa. International beesha caalamka oo iyadana Soomaalidu waayahasan xaggeeda fiirso Ilaahay ka sokoona inay taageerto ayaan ugu baaqaynaa oo ay ka hawlgasho meeshaan. Wax badanina waxay ku xiraan doonaan in meeshaan amni ay noqoto, kala damayn ay noqoto, dadkeedu israaco. Waxaan dadka reer Hirshabeelle aan ka codsanayaa, waynu baranay inaynu wax dooranno iyo inaynu wax ridnaba. Waxaan idinka codsanayaa in aan baranno inaan wada shaqayno oo cidda aynu maanta mas-uuliyadda saarnay oo hawshaa iyo xilkaa culus aynu u dhiibnay inaan gacan u noqono oo hareeraha istaagno oo hawsha la qabanno. Hawshaan waa hawl wadareed, madaxweynaha la doortay keligii ma qaban karo. Dal aynu burburinaynay muddo dheer weeye, inaynu wada dhisno oo keliya ayaanu wax kaga qaban karaynaa. Marka mas-uuliyaddaas hadba nin intaynu aynu usaa mas-uuliyadda u dhibno inaynu ku fiirsanno waxba lagama samayn karayo. Waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo loo baahan yahay inaan hareeraha la istaago oo lala qabto.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Faarax Juxa oo doorashadii Hirshabelle markii ay dhacday halkaasi hadal ka jeediyay, islamarkaasina sida aad daawaneyseenba tilmaamay in maamulka cusub iyo madaxweynahan cusub ee la doortay Maxamed Cabdi Waare ee shaqo badan hortaallo oo looga baahan yahay in wax badan uu ka qabto maamulkaas hadda uu madaxweynaha u noqday. Haddaba intaasi kadib madaxweynaha la doortay Maxamed waa Maxamed Cabdi Waare ayaa isaguna hadal jeediyey, isagoo dhinaca kale sheegay in uu wax badan ka qaban doono waa haddii uu la shaqeyn dhaba uu ka helo dhinaca baarlamaanka maanta doortay iyo shacabka deegaanada Hirshabelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wafdiga sharafta leh oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro kale oo sharaf lena ay ku jiraan, madaxweynaha kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoonka baarlamaanka, dhammaan marti sharafta, qof walba mansabkiisa iyo qiimihiisaan ku salaamay. Waxaan rabaa horta dadka ka koreeya Jowhar ama ka koreeya ii sheega Hirshabeelle inaan wax yar uga micneeyo shucuurta iyo xasaasiga iyo dabaaldegga iyo xabadaha aada maqasheen waxay ku salaysan yihiin. Runtii haddii reer uu leeyahay wiil uu jecel yahay, laakiin wiilka xoogaa iskuulka uusan ku fiicnayn oo dhowr jeer dhaco, maalinta uu ka gudbo imtixaanka waa la dabaaldegaa. Taasay ku salaysan tahay, wax ka weyn maaha, dhib kale ma jiro. Waxaan horta rabaa inaan niyadda idiin dejinno, idiin sheegno wax walba inay caadi yihiin. Midda kale, Hirshabeelle waxay soo martay waqti aad u adag oo aad u adag oo caburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidka lumid fara badan la soo maray. Waqtigaas aniga naftigeedu waxaan ku jira xaalad mataqaanaa iska Ilaahay og yahay. Aniga xaaladdii waa ka soo baxay, baarlamaanka Hirshabeellena waa ka soo baxay. Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle uu tilaab horay u qaaday, diyaarna u yahay inuu qeybtiisa muhiimka dowladnimada qaato. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiina ka markhaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay, miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkan ku taaganahay rabitaankiinna. Sidaas daraaddeed waxaan gaar ahaan martida sharafta loo nala joogta rabaa inaan u caddeeyo, markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aada maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankiyaa ishaysta, Qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaanaan u malayna, anigaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan raadin doonaa kalsoonidiinna, waxaan raadin doonaa la tashigiinna, waxaan u hoggaansami doonaa go'aanadiinna. Dowladnimadaa saasa, dowladnimada saas ku dhisan. Hirshabeellena waxaa meeshaan maanta soo gaarsiiyey waa iska warqabnaa oo xog hoose waa iska warqabnaahe, sabarka iyo dulqaadka Cali Guudlaawe iyo dhabar adeegga baarlamaanka meeshaan lagu soo gaaray. Waa inaan u mahad celinnaa, waa inaan u mahad celinnaa, meeshaasna aan ka tilaab qaadnaa. Waxaan jeclaa lahay inaan u mahad celiyo, anigoo weliba aad u xamaasisan oo aan muxuu ahay wada xasuusan karin, hay'ado iyo dad dowliya iyo kuwa aan dowli ahayn oo qayb ka qaata dhisitaanka maamulkan. Waxaa maamulkan hooyo u ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, waxayna soo bartay process dheer. Waxaan rabnaa inaan maanta uga mahad celinno wasiirka sharafta leh oo nala jooga, Wasiir Juxa, inaad maanta guranayso geed wakhti hore wasaaraddaadu ay soo tallaashay. Waxaa kaloo ayaguna qayb weyn ka qaatay oday dhaqameedada iyo salaadiinta Hirshabeelle oo ayaguna u soo dhaban adeegay oo aan la soo koobi karin waxa ay u soo mareen. Waxaa ayaguna si gaara qayb uga qaatay, ayagoo mar walba matala beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, gaar ahaan xafiiska Soomaaliya. Waa taqaanaan, waqti badan halkan waa joogeen Jamaal iyo Cabdikariim. Cayaartoyda Brazil waxaa hal magacaa loogu yeeraa Cabdikariim iyo Jamaal. Waxay gaareen in haddii la dhaho Jamaal waa la garanaa, haddii la dhaho Cabdikariimna waa la garanaa. Waa raadka iyo saameynta ay ku leeyihiin Hirshabeelle iyo xafiiskooda kore, Doctor Maxbuub, Doctor Guyo. Meesha maanta aan joogno waa meel aan ka tallaab qaadi karno. Deeqbixiyaasha iyo international community-ga dabcan gadaalay ka taagan yihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waqti kulul ayaa lagu jiraa, waan ogahay, xod ogaalna waa u ahay dhibaatooyinka na hor yaalla dhammaanteen. Aan ka tashanno oo aan gacmaha isqabsanno sidii dhibaatooyinkaas annagoo wada jira aan xal uga gaari lahayn. Waxaa naga dhexeeya ayaa ka weyn waxyaalaha yaryarka ahoo nagu dhex jirjira. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa Hirshabeelle guul. Waxaan kalsooni ku qabaa wakhti aan fogeyn inay Hirshabeelle qaadan doonto doorkeeda ay astaahisho ee maamul goboleedyada dalka. Raalli ahaada, wakhti kululaa lagu jiraa. Intaasaan kelimadeedii kusoo gabagabeynayaa. Wasalaam.
Wagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdi Waare oo 74 mudane ay codka siiyeen, halka Daahir Cabdi Cawaalan uu 23 cod helay. Haddaba Master Maxamed Cabdi Waare doorashadii tan ka horreysay uu ku guuleystay Cali Cabdulaahi Cosoble, kaalinta labaad ayuu kusoo baxay oo isaga ayaa laga guuleystay. Shalayna doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka u ah Hirshabeelle ayuu kusoo baxay. Haddaba waa nin noocee ah? Taarikh nololeedkiisa kooban Goobjoog ayaa arrintaasi wax ka diyaarisay.
Madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku dhashay gobolka Hiiraan. Waxa uu dugsiga hoose kaga baxay Halgan, dugsiga dhexene degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dugsigiisi sarena waxa uu ka dhameeyey dugsiga beeraha Afgooye. Madaxweyne Waare ayaa jaamacad ka dhigtay dalka Maraykanka, isaga oo ka qalin jebiyey Indiana University. Shaqooyinka Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ka shaqo bilaabay dugsiga sare ee beeraha sanadkii 1979-kii. Waxa uuna sidoo kale muddo 10 sano ah ka shaqeeyey wasaaradda beeraha, gaar ahaan mashruuca fidinta beeraha. Howlaha kale ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah: 1, isku duwaha beeraha labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. 2, burburkii kadib 10 sano waxa uu ka shaqeeyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC. 3, hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. 4, waxa uu sidoo kale ka shaqeeyey mashruuca UNDP ee dibudhiska dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 5, muddo sanad iyo bar ah ayuu wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo Bangiga Adduunka kala shaqeeyey in internet la gaarsiiyo jaamacadaha iyo xafiisyada dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxyaabihii uu ballan qaaday in uu wax ka qabanayo waxaa ka mid ah: 1, In dib u heshiisiin uu ka hirgelin doono labada gobol ee maamulka Hirshabelle uu ka kooban yahay. 2, in kooxaha dowladda kasoo horjeeda laga saaro labada gobol. 3, in la xoojiyo ciidamada qalabka sida. 4, dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyne, Jowhar iyo Beledweyne, Jowhar iyo Cadalle. 5, biyo-xireenno laga sameynayo meelo badan oo labada gobol ah si looga faa'iidaysto waraabka. 6, in magaalooyinka waaweyn laga furo xarumo waxbarasho oo ay jaamacado ku jiraan. 7, aruurinta dakhliga iyo qarashaadka dalka. 8, wax ka qabashada garsoorka iyo cadaaladda labada gobol. Maxamuud Ali Xaaji, Goobjoog.
Taasina daawadayaal waxaad daawateen taariikhda nololkiisa kooban madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Maxamuud Cali Xaaji ayaa nala wadaagayey. Haddaba intaasi kadib shacabka ku nool magaalada Jowhar ee doorashadu ay shalay ka dhacday ayaa Goobjoog TV, gaar ahaan barnaamijka baarlamaanka, dadkaas qaarkood waxay ka warrameen doorashadii shalay siday u dhacday iyo siday u arkaan madaxweynahan cusub ee la doortay.
Waxaa la yidhaha Caddaan Aamin Barrow, waxaana nin u dhashay Hirshabeelle, deegaankiisa ku soo barbaaray, waxaana xoog fiican ka hayaa Hirshabeelle xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaan soo marnay marxalado kala gedisan oo aad aan dadka u raalli gelin, laakiin maanta haddii Usuwaara ku soo baxay, bulshadu waxay rajawahaan inay raalligelinta ay sugayeen ay heli doonaan. Marka alxamdulilaahi, waxaan leenahay hadafkii waa gaarnay, laakiin waxaan u baahannahay madaxweynaha sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa dadweynihii haddaan nahay Hirshabeelle labada gobol, waxaan u baahannahay amni oo lagu sugi lahay, amni, cadaalad, sinaan. Saddexdaas qodob haddii aan helno, xataa hay'ada iyo waxa kale oo la sheegaya, waxaa nooga muhiimsan in amni la helo, in cadaalad la helo, in sinaan la helo, dadku sharciga u sinaadaan. Hadda waxaan nahaaya amni xumaan haysa, cadaalad darraan haysa, sinaantii oo dadku u sinaayeen dadaan sharcigu qabanaynaa jira oo ka waaweyna hadda dhex taagan ku sugan Hirshabeelle, ha ahaadaano Shabaab, ha ahaadaano dad dowladda been ugu dhex jira oo shaatigii dowladda qaata, dadka hujuumaya, dadkii dhacaaya, qabyaalad inay ka sheegaan rabaan, qayb iyo xukun inay dalka ku wadaan rabaan. Waxaan anigu ka rabnaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu sinaantii, midnimadii, cadaaladdii uu soo celiyo. Kabacdi waxaan ognahay inuu nin aqoon-yahana yahay, nin khibrad dheer u leh inuu yahay xagga hay'adaha iyo barnaamijyada bulshada lagu hormariyo. Asaga hadda uma baahno inaan u tilmaanno in waxbarasho ay loo baahan yahay muhiim tahay, asaaba waxbarashadii yaqaana. Ma u baahno inaan u tilmaanno wadda hala dhiso, asaga ayaaba waddooyinka nooga aqoon badan. Ma u baahno in aan dhahno bulshadu horumarinay rabtaa, sababta waxay ku horumari lahayd asaba ka soo shaqayn jiray oo hay'adaha u shaqaynayay oo wax badan soo horumariyey. Hadda waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inuusan koox lagu sheegin madaxweynaha. Waxaana dila kooxaysi oo la leeyahay hebel koox heblow ku dhow yahay. Xala waxaan ka warqabaa inuu u hoyday gurigii qabyada ahay oo jeefo. Bulshadu way farxeen, waxay isleeyihin koox gacan nin ugu jira ma aha, waa nin bulshada u dhexeeya Hirshabeelle. Hadda waxaa bilaabatay taageeradiisii koray u kacday. Haddana waaga waxaan rabnaa sida taageeradiisi kor u kacday inuu kor ugu kacsanaato, inaanan ku arag inuu koox u leexsan yahay oo nin dad gacan ugu jira uu yahay. Madaxweyne waxaa lagu eedan yahay dadoo gacan ugu jiraa la lahay, sinaan ma samayn karo, cadaalad ma samayn karo, nin la dhista waayo. Kan waxaan u aragnaa nin la dhistay inuunan ahayn oo uusu ka baxay. Sababtoo hayta ka soo qaad nin hadduu afar naagood qabo, waxaa laga rabaa inuu aqal bartamaha ku dhisto oo uusan mid kaligeer aqalka hadduu ku dhisto saddexdii kale cuqday qaadayaan. Waxaan rabnaa cuqdaqaad inuu dadka ka ilaaliyo, maadaama uu xalay keenay.
Saar Cumar, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa haddaan nahnay dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar doorashadii shalay ka dhacday 16-kii bishii sagaalaad 2017-dii, doorashadii ka dhacday halkan caasimadda Hirshabeelle, madaxweynaha shalay la doortay. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, cod dheeraan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu mahad celihaynaa guushii shalay uu hantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celihaynaa xildhibaanadii sharafta lahaay oo aad iyo aad si hufnaana oo cadaalad ku jirto oo sinaan ku jirto, wanaag ku jirto ku doortay gobolka kan, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin samata bixi karo oo aad u wanaagsan oo aqoon-yahana oo waddanka ku noolaay oo 20kii sanoo dambe ka shaqaynayey gobollada Hirshabelle, khaasatan Hiiraan iyo Jowhar ka shaqaynaya, aad aan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay marka, madaxweyne, shaqo fara badan baa kuu taallo, ay ka mid tahay dhisidii waddooyinka. Khaas haddaan ku soo qaato Muqdisho iyo Jowhar, waxay isku jiraan 90 kilomitir. Markii waddada lasoo socdan waxay loo socdaa muddo 5 saacadooda. Caqabadda waxaan aad ugu rajeynayna, insha Allahu, inuu waddada saas waddadan ka soo bilaabata Muqdisho ilaa Hiiraan isku xirto oo isbuuc loo socdo inuu wax ka qabto. Waxaan inuu dhismaha beeraha, maadaamuu yahay labadan gobol laba gobol aad ku Ilaahay ku manadeystay inuu dhex marto webiga Shabeelle. Waxaan leenahay inuu ka ummadda tan uga faa'iideeyo, ummadda tan uga faa'iideeyo webigii Shabeelle uga faa'iideeyo. Maxaa webigii ummadda tan webiga inay ka faa'iideystaan raba ayaa maanta caqabad ku ah. Sababta maxay tahay? Haddii wax yar oo nimcag ay timaado, way ku dhibaatoo hayaan. Waxaa waaye daad biyo baxaan ku timaado ay aad ugu dhibaato hayaan. Haddii og biyuhu ka gurina, dhibaato kale waa ummadda. Marka aan dhinac kastaba, haddii biyuhu joogaana dhibaato qabto, haddii biyuhu guraana dhibaato qabto. Waxaan leenahay inaad aad u soo waxeeyo. Caqabadaha hor yaalla aad u fara badin waxaa ka mid ah amniga. Hadda intii maalmihii doorashada lagu jira, isbuucan oo kale maalan, jidgooyo fara badanaa dhacday. Waddadii oo isku socodkii way aad u waxaysan tahay, amba Hiiraan iyo Muqdisho ha ahaato, amba Shabeellada Dhex Jowhar iyo ahaato, Muqdisho ahaato, caqabadaas loo aad u waxeeyo. Caqabad kale horyaal waxaa ka mid ah ummaddii tan caafimaad, daryeel caafimadeed ma lahan, khaasatan gobolkan inta saas ku nool oo saas weyn. Caasim ma aha, jaamacado fara badan kuma yaaliin, iskuullo fara badan kuma yaaliin. Adeegii marka adeegii asaasigahay oo bulshada, amba waxbarasho ahaato, amba dhinac caafimaad ahaato, wixii dhammaayba waa zero. Waa marka waxaan aad ugu rajeynayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awal magacayga waa Idriis Ibraahim Xasan, ahna guddoomiyihii dhallinyarada ee degmada Ruumagood, kana tirsan xibin ururka rayidka bulshada ee Hirshabeelle. Horta hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada oo Hirshabeelle oo aad iyo aad codadkii shacabka oo tixgeliyey oo karaameeyey, maadaama ay noqotay dowladdan dowladdii shacabka. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Farmaajo wuxuu ku soo baxay codka shacabka. Madaxweynahana Hirshabeelle wuxuu ku soo baxay codka shacabka. Ma dooranin xildhibaanada ee waxaa doortay shacabka. Sidaas darteed xildhibaanadu waxay tixgeliyeen shacabka Hirshabeelle. Aad iyo aad horta waan u hambalyaynaynaa. Haddii cadaaladdii lagu doortay oo ku dhaqaaqo, dowladdiisu way shaqaynaysaa. Haddii oona ka hor imaanin shacabka Hirshabeelle, dowladdiisa way shaqaynaysaa. Laakiin waxaa fariin u diraya, aanu ku hadlayo magaca shacabka Hirshabeelle, in uuna ka keenin xildhibaanada wasiirada oo soo dhisi doono, waayo caqabad ayay ku noqonaya, ahna xildhibaan wasiir. Dowladdiisa waa in la helaa golo shacab oo la xisaabtamo. Wasiirada waa inuu ka keenaa bannaanka, dowladda waa inuu baahiyaa oo weyneeyaa. Haddii xildhibaanada oo ka soo saaro wasiiro, dowladdiisa caqabado badan ayay la kulmaysaa, mana dhaqaaqi doonto. Fariintaasna waxaa
Wagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo sida aad daawaneyseenba ka hadlayey aragtidooda ku aadan madaxweynahaas la doortay, waxyaabaha ay kaga baahan yihiin iyo caqabadaha horyaalla ayay ka warbixinayeen. Goobjoog TV ayaa daawanaysaan, barnaamijkii baarlamankana waa ku guda jirnaa, qeybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay. Haddaba dadka shalay ka qayb galay doorashadaas ee magaalada Jowhar ka dhacday waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ee baarlamaanka ka kala tirsanaa. Guddigaas waxaa qeyb ka ah ee baarlamaanka hogaaminayey Senator Maxamed Xuseen Raage, oo maalmihii dambe ilaa iyo doorashada qabanqaabada ay socotay ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka ka tirsanaa ee wax ka qabanqaabinaya arrintaas iyo doorashada habkay ku dhici lahayd. Goobjoog TV barnaamijka baarlamaanka ayuu u waramay Cabdifataax Xasan Kalgacal oo la kulmay ayaa ugu horeyn weydiiyey doorashadii shalay dhacday iyo sida ay ku dhacday iyo weliba caqabadaha haddan hor yaalla, maadaama madaxweynihii hore ee Hirshabeelle uu weli taagan yahay in madaxweynaha saxda ah ee maamulkaas weli isagu uu yahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad ayaad u mahadsantihiin Goobjoog, sida wanaagga leh, si sharafta leh ood wax noo su-aaleyseen ama xaqiiqdiina dhabta ood ka shaqaynaysaan ama aad waddanka Soomaaliya wax uga qabanaysaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa idinka mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, Hirshabeelle sidii oo madaxweynihii horeba uu dhacay, waxaa ka socday Qabanqaabo doorasho ayaa ka socotay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle 30 maalmood ayuu mataqaanaa qabtay in lagu doorto madaxweynaha. 30kii maalmood gudaheeda markay ahayd 12-ka in la doortay ahayd ayay doorashada soo aclaamaan bishaana. 12-kii ka hor 10-kii baan tagnay anagoo mataqaana senatarada Hirshabeelle ah oo saddex ah iyo xukuumadda oo ka socda wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo mataqaana IGAD iyo international community oo wada socona ayaa tagnay. Waxayna la noqotay markaas inay soo gaabatay ama cariiri ay ku jirto doorashadu. Waxaan ka codsanay in lagu daro 4 maalmood, in lagu daro 16-ka laga dhigo. Saas daraaddeed sharciyana waxa weeye markii waa lagu daraa la yidhaha in baarlamaanka uu fadhiisto Hirshabeelle oo ku daro. Hadduu ku duri waayo, waxay noqonaysaa in sideedii lagu wado oo 12-kii laga dhigo. Codsigii baarlamaanku waa aqbaleen, 16-kii laga dhigay. 16-kii oo shalay ahayd, bisha sagaalaad 16-keeda ayaa doorashadii ayay dhacday. Magaalada Muqdisho waxaa ka tegey wasiiro badan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo mataqaana wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta ayaa ka tegey, iyo wasiirka waxbarashada iyo senataro badan oo aniga aan ka mid ahay ayaa ka tegey. Isla markaasna doorashadii waxay bilaabatay 5-ta saac oo maalinimo oo shalay oo 16-kii ayay bilaabatay. Qaab wanaagsan ay ku bilaabatay, 100% waa lagu guuleystay. Waxaana soo baxay oo madaxweynihii sideedda mataqaana musharax ay ku tartantay ku soo baxay Maxamed Cabdi Waare ayaa ku soo baxay. Isla markaasna waa la dhaariyey. Wallaahi aniga de taas waxaan nahay odayaalaan ahaynay ama senataraan ahaynay. Shaqadayna wa maahan inaan ayaga aan dhex galno, ma ahan. Annagu martiyaan ahaynay. Markii aan tagnayna deegaankan yaan degnay. Markii aan degnayna madaxdaan la kulannay, waxay noo sheegeen wax walba sidii loogu talagalay inay yihiin, sidii loogu talagalay. Kontarool badan waxaa sameeyey mataqaanaa guddiga IGAD oo Jamaal hogaaminayo ayaa mataqaanaa kontaroolo badan sameysay. Waxayna caddeeyeen markay doorashadii dhacday doorashadaas inay si xalaalo u dhacday, waana la socotiin aan u malaynaya. Musharaxiinta waxay caddeeyeen yacni si soomaalinimo ah oo dadnimo ah oo dimuqraadiyad ay caddeeyeen. Nin kasta waa istaagay, ninkii walaalkiisa waa u hambaliyeeyey, yacni wuxuuna aaminay amase uuba afkiisa ka sheegay oo u sheegay idaacadaha international community-ga iyo mataqaanaa dowladdaba oo u sheegay inuu ku qanacsan yahay doorashadaas ayna u dhacday si xalaal ah, oo weliba mahadcelin oo ku daray, weliba ula shaqaynayo madaxweynihii soo baxa ula shaqaynayo, waana la shaqaynayna yidhaheen Maxamed Cabdi Waare. Waxay soo wakiisheena u hadlay IGAD ninka madaxda ka ahay waxuu ahay Jamaal ninka la yidhaah. Wou hadlay, dadkii hadloo ka mid ahay. Wuxuu yidhi waa ixtiraamsannahay, yani doorashadaas doorasho xalaalay ahayd, waana ixtiraamsannahay, annagaa goobjoog ka ahaynay. Saas daraaddeed international communitygana isla markiiba waa u gudbiyeen, waana u gudbinayna yidhi, waana u gudbiyeenba. Isla saacaddiina jawaabaa la helay, waa la aqbalayba. Maadaama aniga hadda wakiil uu nooga ahay Jamaal uu nooga ahay, wuxuu noo sheegay Jamaal in laysku raacay in mataqaana la taageero maamulkaas curdunka, in la taageero ayuu noo sheegay Jamaal oo wakiil nooga ahay. Hirshabeelle horta waxay u baahan tahay wax weynay u baahan tahay, waa curdun, waa wax hadda dhashay. Madaxweynihii horeetana wuxuu ahay 9 bilood uu ahay madaxweyne ahaa. Yacni si nasiib darraa asigana hadda oon dadaalna ka ahay ayay wax ku xumaadeen. Baarlamaankiisia markaas isla isqaba waayeen, waana rideen. Mar hadday rideenna isagu wax mashaakil oo hadda markii hore xoogaa dacwad dacwad iyo ayaan maqalnay, laakiin hadda dacwadii sida hadda naloo sheegay waa ka tala baxyey. Yacni ciyaalkiisiyo Nairobi deganuuna aaday, si sharaf leh wanaaguna ku aaday. Hirshabeelle horta xukuumaddu waxay ku xiran tahay ninka madaxweynaha lasoo doortay, laakiin waxqabadkeedu wuxuu ku xiran yahay aqalka sare iyo dowladda Soomaalida uu ku xiran yahay. Sababta tahay maamulaha kale badidoodu dekeday leeyihin, dekedoodana iyagaa isticmaala. Hirshabeelle deked ma laha, dekedeedii waxa weeye dekeda Muqdisho way Hirshabeelle. Dowladda marka waxaan usoo jeedinaynaa, haddaan aqalkii sarena ama wakiilkii ka ahay aqalka sare uga ahay Hirshabeelle aan ahay, inay xaaladdaas hoos u fiiriso, ganacsatada Hirshabeelle inay wax ka dejiso magaalada Muqdisho, dekeda Muqdisho ay wax ka dejiso.
Xisaabtaasna aan lagu xisaabtamin, Hirshabeellena aan lagula xisaabtamin. Waxaad u qabtaa xoogaa madmadow badan inuu ka jiro, laakiin madowgaasu markaan u tagno xukuumadda iyo madaxweynaha u tagno ayuu ama naga bixi doona ama caddaa doonaa. Waa jecelnahay inaan soo jeedinana, waa jecelnahay, maadaama hadda madaxweynihii hadda la dhaariyey, haddana uu ku jiro howlo fara badan oo ku jiro. Yacni adiga 20 maalmood wixii ka dambeeya ayaa la rabaa in caleemasaarkiisa dowladdu iyo mataqaanaa golaha shacabka iyo golaha aqalka hooseba ay iskugu tagaan. Markay xaaladaasu dhammaato oo laga soo noqdo ayaan rabnaa howlahaas inaan faragelino. Horta maxuu ahay, Africa sideedaba waa ma kursi kuma kala hartaba, waana wax hore u dhacay taas. Waxaad arkaysaan hadda Raila Odinga waa markii labaad oo uu leeyahay waa liiga shubtay uu leeyahay. Waad arkaysaan hadda Africana sida u badan, weliba African galbeedka u badan. Waxa mashaakila taasu ma laha, waana xalinaynaa hadduu Ilaah yiraa. Asiga naftiisa inaan xalino naftiisa waxtan waa waxyaala yar yar madooba iska yimid maane. Wuxuu mudan yahay in mataqaana howlo kale ama safiir loo raadiyo ayuu mudan yahay in laga dhigi doonana waa jeclaa dowladdu ay ka dhigto. Waa midda la sugaayo oo loo doortay hadda ninkan Maxamed Cabdi Waare loo doortay. Marka Maxamed Cabdi Waare wuxuu kasoo baxay jaamacadda Beeruhu kasoo baxay, waaba shaqadiisiiba. Waxaana jecelnahay shirkana wuu ka sheegay, musharaxnimadiisiina wuu ka sheegay. Waa midda hadda loo fadhiyo waayo. Waxaana jecelnahay hadda inaan laysku koobin ama asaguna isku koobin ama beel gaara iyo dad gaara inuu isku koobin, oo xukun baahsan oo labadaas gobol quseeya oo danahooda ay ka shaqeeyaan aqoon-yahamiinta udhexeeya intaas udhexeeya labadaas gobol iyo kuwa Xamar jooga oo ay quseysa Hirshabeelle inay go-aankaas wada gaaraan oo sidii wax loogu qabanay ay wada gaaraan. Ninkii soo baxa in lala shaqeeyo ayaa horey go-aan loo gaaray si maamulkaas curdunkaahu uu mataqaanaa u kobco ama uu mataqaanaa u qaangaaro. Wallaahi haddee waxaan ku dari lahaa dowladda ayaan rabaa inaan usoo jeediyo waxay maanta Hirshabeelle mudan tahay. Dowladduna waa taqaan, madaxweynuhuna waa yaqaanaa, ra-iisul wasaaruna waa yaqaanaa. Haddaan la iska indhatirayn iyo xaaladdu meeshay marayso, waxaan jeclaa lahay inay xaaladdaas ay aada uga fiirsadaan. Waxaan jecelnahay inaan layska hor imaano, la wada shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo ayaan jecelnahay. Haddiina dowladdu ayna yacni waxyaalo qalada oo ka imaanin xaggooda, anoo jecel inay mataqaana dowladdu la shaqey doonto wixii ay u baahan yihiinna 100% inay xoogga saari doonto, anoo jecel ayaan waxaan ka digaynaa in layska ilaaliyo xoogaa waxyaalihii hore u dhacay oo kale, sida miisaaniyadii hore loo sameeyey oo ahaa meelna 4000 iyo googo loo qoray, meelna 750 loo qoray, weliba kuwii dekadaha loo qoray in 4 malyan iyo bar loo qoray, 750na in loo qoray qola aan dekad lehna waxba aan lahayn. Waxyaalaha Hirshabeelle aada uga xumaatay oo aan ka sabri la-nahay weliga intaas waayo. Marka waxaan usoo jeedi lahay dowladdu inay ka fiirsato oo waxyaalahaas waxaa la damcayna laku qanciyo in la yidhaaho international communityga u samaysa. International communitygu miisaaniyadda Soomaaliya shaqo kuma laha, miisaaniyaddaa lagu habeeyey. Haddii la dhihi lahay iyaga international communityga iyo hay-adaha u ogolaaday, waxba kama qabnayn, laakiin miisaaniyadda markii la sameynaya lagu saleeyey, wixii miisaaniyadda lagu saleyna maamul goboleedda waa ka dhexeeyaan.
Iyagu xaq uma leh inay soo gudbistaan?
Waa runta, qaladaad dhacay taas naftigeedu ka mid ahayd waxyaalaha qaladaadka hadda madaxweynuhu ku dhacay ka mid ahaydba.
Hagaagkaasina wuxuu ahaa Senator Maxamed Xuseen Raage oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ee shalay goobjooga ka ahaa goobtii ay ka dhaceysay doorashadii Hirshabeelle uu kusoo baxay Maxamed Cabdi Waare. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog, oo aan maanta kusoo qaadanay doorashadii ka dhacday Hirshabeelle kusoo baxay Maxamed Cabdi Waare. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan oo kale mar kale kulmi doono, waa bahdii barnaamijka baarlamaanka oo idinku dhaafaya nabadgelyo.